Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bash bash baan ii rajeynaya. Soomaaliya ka raali ahaada, videogan kii ka horeeyey buuq baa ku jira, caruurtii iskuulka imaatay buuq baa ku jira, ka raali ahaada. Kole waa ay maqasheen waxaan ka hadlaya, waa fahanteen, waxoogaa buuq buuq baa ku jira, aada uga raali ahaada. Shay laagta subscribe-ka waa dhankiina. Qofkii dadkii hore igu saarayna waxaa leeyahay shukran, maasha Allah, si fiican baa ii wadaan, meel fiican baa i marsiinaysaan. Kheyr Allahna siiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Kuwa dambe ii saari doonana waxaan leeyahay shukran. Idinkana soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada. Idinkana waan iga rajeynaya share, like-ta, subscribe-ka inay ii saartaan. Soomaaliya maanta maxaan halka ku hayaa? Waxaan ku hayaa timir. Meesha waxaa ku jirta timir. Kor aan usoo qaada, aragteena. Timir aan soo jejebiyey, avocado aan qasay, avocado. Halkan waxaa ku jirta gunta hoose, waxaa ku jirta huruud. Gunta u hooseeya waxaa ku jirta huruud. Waa isku qasi rabaa. Waxaan ku tuujinayaa liin dhanaan. Liin dhanaan halka ii taalaan ku daraya. Arkaysaan hadda soomaa liintii dhanaaneed waata. Hal xabo jab liin dhanaana ku tuujinayaa, hal jab oo liin dhanaana. Waa huruud, timir, huruud, timir, avocado iyo liin dhanaan. Afar shay weeye, waa afar shay aan isku daray weeyaan. Afar shay weeyaan aan isku qasiyo, afar shay. Waa wejiga, wejiga marinaysa, wejiga weeye. Afar shay weeye: timir, liin dhanaan, huruud, avocado. Afar shay weeye. Wejiga u fiican, jirkoo dhan, gacmaha, wejiga, jirkoo dhan bay u fiican tahay. Marba wax baa marsanaysa, mar beriis, mar beriiskii oo la shiiday, beriiska blender yar baa ku shiidaysa isagoo qalalan, mar caanaa ku qasanaysa, mar alaabtan oo kale ku qasanaysa, adi marba nooc baa marmarsan. Maasha Allah, Ilaahay nimco agteenu dhigay, nimco agteena taala Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Timirta waa ogtihiin waxay wejiga u tarto oo jirka oo dhan u tarto. Soomaali oo dhan baa og. Gabdhaheenii hore waxaa la yiri, dumarkii hore timir iyo huruudaa la marsan jiray, markaase quruxda saa iska lafta saa uga dhalaali jireen. Marka aragti inay kaa adkaato, marka aragti inay kaa adkaato, inay waxoogaa culus tahay, waxaa ku daraysaa liin. Wax kale kuma darso, liinta dhanaan. Jab kale aan ku daray haddana, kii hore waa kan, jab kale aan ku tuujinaa. Wax kale kuma daraysid, waxaa ku daraysa liinta dhanaan. Liinta dhanaan faa'iidaday leedahay waa ogtihiin, xitaa kareemiyaa laga sameeyaa. Aaday liinta dhanaan faa'iido u leedahay, maasha Allah. Faa'iidaday leedahay waa ogtihiin, kareemiyaa laga sameeyaa, maasha Allah. Nimco agtayna taala, guryaheena taala, wixii la isku qurxin lahaa guryaheena ag taala, maasha Allah, guryaheena taala.
Hal liin baan ku tuujiyey, hal xabo liin ah, jab iyo jab hal xabaan ku tuujiyey, maasha Allah. Intaasa isku walaaqaysa, waa marsanaysa wejiga. Markuu kugu qalalona waa iska dhaqaysa. Adi hal saac waxba kuma yeelaya kan. Haddaad doontid waa ku seexan kartaa, haddaad doontid haddii lagu qabin waa ku seexan kartaa, maasha Allah. Aroortina waa iska dhaqi kartaa, salaad subaxa iska dhaqi kartaa, maasha Allah. Avocado-gan tan intaa noo dhiga, waa aragteen, waa wejiga, jirka oo dhan, meel kasta, meel uu deedayo male, maasha Allah. Wejiga qurux uu kaa dhigayaa avocado-ga. Avocado-ga xitaa waa cuni kartaan. Avocado-ga aada u fiican yahay. Mar baan raba inaan soo geliyo avocado-ga. Aad buu u fiican yahay avocado-ga xagga cunitaanka dumarka, rag iyo dumar wuu u fiican yahay, laakiin dumarka aad baa loogu ammaanay avocado-ga. Avocado af Soomaaliga maxaa lagu dhaha avocado-ga? Avocado waa English, Kiswahiliga halkan avocado-an dhahnaa, af kale maba ku maqlinba. Avocado-ga aada u fiican yahay, aada u fiican yahay dumarka badsada. Hata wuxuu u fiican yahay dhasha haddaa weli dhalin, maasha Allah weeye. Avocado-ga waa nii soo gelin karaa doona, insha Allah waa nii soo gelini avocado-ga. Unjug, looska, avocado, loos, ukun. Haddaa weli waxba dhalin oo lagu qabo, saddexda daa'im, saddexda waa ina aada u isticmaashaa, aada buu u fiican yahay. Iyo spinach. Spinachka af Soomaaliga waxaa ku tirahdaan kooste, koosta ku tirahdaan. Marka inta afarta daa'im ka dhig: avocado, ukun, loos, spinach ama kooste. Afarta haddaa waxba dhalin joogto ka dhig. Koostada aada bay u fiican tahay, waxay kordhisa dareenka, rag iyo dumar way u fiican tahay, maasha Allah. Ukuntana waxaa sameynaysa haddaa waxba dhalin, karkari, hashiilin, karkari, biyo ku karkari, joogtee. Maxay ukuntay korisaa? Ukunta waxay korisaa udkaxamaha dumarkay korisaa, adkaysaa, xoog u samaysaa. Looskana wuu fiican yahay, wuu ka qayb qaataa xagga dhalka, rag iyo dumarba wuu ka qayb qaataa. Basasha, intaasoo dhan xagga dhasha rag iyo dumar u fiican tahay. Mar baan iisoo gelin doonaa, mar baan arrintaa ka hadli doonaa, insha Allah. Tan markaa dhammaysaan, markaa wejiga isku dhaqdid, ha iloobina tan. Anikanaa isticmaala liinta, mar kasta waa niisoo geliyaa, ha iloobina. Ina markaa iska dhaqisaan kan ku iskaga dhaqa wejiga, kana nadiif buu kaaga sii dhigaya. Meesha saabuunta ku dhaqi laheed kan ku dhaq, wejiga wuxuu kaaga sii dhigayaa nadiif, maasha Allah, qurux ayuu kaaga sii dhigaya, maasha Allah. Marka intaas ayaan soo geliyey, maasha Allah. Wixii ziyaadana isla Allah waan isla soo xiriirina. Wixii ziyaada iga baahan tahan, wixii ziyaada ani dhaamo, waan ila soo xiriir, insha Allah. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka alla ii saaro, sii share gareeya. Huruud bahalkan, timirta, avocado-ga, liinta dhanaan, intaaseeto, maasha Allah, adigoo dhan baa dhalaalaysa, laftaa ka dhalaalay. Taa labaadna ha iloobina, inta markaa isku hagaajinaysid calooshana ka shaqaysii, caloosha, caafimaadka caloosha. Haddaa rabtid korkaaga inuu dhalaalo, haddaa rabtid caloosha, ejinka bini'aadamka waa caloosha, calooshana ka shaqaysiiya. Biyo badan caba, biyo yaro qanda caba.